Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheena qiimaha badan, meel kastoo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda Soomaalida. Qodobada aad daawadayaal barnaamijkeena ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya wararkii ugu dambeeyey shirka golaha wasiirada ee Soomaaliya oo go'aano culculus ay kasoo baxeen, sidoo kalena heshiisyo cusub ay golaha wasiirada Soomaaliya maanta ku saxiixeen. Haddaba daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu hayaa waxyaabaha ka cusub kulankii khamiisla ahaa ee maanta dhacay. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaad ku daawan doontaan xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo walaac xooggan ka muujiyey wixii ay ku heshiiyeen madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa dhowr qodob oo ay walaaca ugu weyn ka muujiyeen xubnaha mucaaradka oo aan barnaamijka idinkula wadaagi doono. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu haynaa kadib fadeexaddii weyneed ee loo jeediyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ahayd inuu ku fashilmay dagaalka gobolka Sool ka socday, sidoo kalena hubkii ugu badnaa looga qaatay ciidankiisa. Dowladda uu hogaamiyey Muuse Biixi oo markan ku baaqday amaba dabcan muujisay inay dagaal cusub oo weji cusub leh ay qaadi doonto, xilli hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Firdhiye oo isaguna sheegay inuu diyaar u yahay wax kasta oo dhinaca Somaliland kaga yimaado. Xiisadda cusboonaatay ee halkaasi kasoo korortay ayaan daawadayaal barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale, sida aad sawirka halkan ka aragtaanba, dowladda Kenya waxay hardankii ugu weynaa ugu jirtaa sidii ay Soomaaliya ugu qancin lahayd inay ka tanaasusho kursiga baarlamaanka Afrika guddoomiyihiisa ay dowladaha Soomaaliya, Jabuuti iyo sidoo kale waddanka Kenya ay u tartamayaan. Haddaba safaradii isdabajooga ahaa ee madaxweyne tagay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya miyaa horseedi doona in dowladda Soomaaliya lagu qanciyo inay isaga tanaasusho gebi ahaanba kursigan? Waxaan daawadayaal idiin soo gudbin doonaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo arrin sir ah bannaanka keenay, sidoo kalena muujiyey sida ay dowladda Kenya u qorsheynayso inay dowladda Soomaaliya ku qanciso inay arrintan isaga tanaasusho. Maxaa lagu bedeli doonaa ama ay dowladda Soomaaliya ku bedelan doontaa kursiga ay u tartamayso xildhibaan Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan? Daawadayaal, barnaamijka ayaan iyadana idinkuga hayaa. Qodobadaas iyo wixii kale soo kordha ayaad ku daawan doontaan wararkeenna inta barnaamijku socdo. Anigoo Cabdilaahi Daacad ayaa idinla socodsiinaya. Dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan daawadayaal, soo dhawaada. Inta aanansan barnaamijkeenna u gudagelin, waxaan marka koowaad idinka codsanayaa saaxiibayaal inaad muuqaalka aad daawanaysaan like inoo saartaan oo aan like-tiinu waa inoo dhiirigelin. Sidoo kale Soomaaliya haddii ay ka tanaasusho kursigan, ma muuqataa in sharaftii iyo awooddii ay lahayd Soomaaliya ay hoos u dhacday, sidoo kale faa'iidaysanayso waxyaaba aan macno badan ku dhisnayn? Suurtagalse ma tahay xilligan? Soo dhawaada daawadayaal, qodobadeenna ugu horreeya ayaan u gudageli doonaa. Yuusuf, hordhaca barnaamijkeennaba ku sheegnay heshiiskii dhowaan dhacay ee madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, waxaa soo baxay in uu jiro shaki weyn oo ku aadan ma waxaa dhici doona in xubnaha mucaaradka ay walaaca ay muujinayaan uu dhab noqdo oo hardanka issharaxidda iyo doorashada soo socota aysan fursad u helin inay tartamaan.
Cabdul, aad ba mahadsan tahay. Sida barnaamijkeena ku sheegnay hordhiciisaba, walaac xoogle ayaa soo wajahay inta badan xubnaha mucaaradka ee Soomaaliya, kuwaas oo si weyn, Cabdulaahi, uga walaacsan inta aan ognahay heshiiskii dhowaan ay gaareen madaxda wadatashiga qaranku, kuwaas oo ku heshiiyey laba qodob oo loo arkayay muddo kororsi in maamul goboleedyada loo sameeyey, Villa Soomaaliyana loo sameeyey qorshihii ay ku dooneysay in ay wax uga bedesho arrinta doorashooyinka waddanka, laguna baabi'iyo awooddii ay lahayd teendhada Afisyoone oo inta badan ay ka dhacaan doorashooyinka Soomaaliya. Marka waxaa muuqata, Cabdulaahi, in xubnaha mucaaradku hadda ay walaac xoog la arrintan ka muujinayaan oo ay leeyihiin dowladdii Soomaaliya waxay raalli ka tahay, dabadana ka riixaysaa muddo kororsi aan sharci ahayn. Waxyaabaha cabashadaas keeni kara waxaa ka mid ah, haddaad la socotid hadalkii shalay ee madaxweynaha Puntland Siciid Deni uu ka jeediyey Garowe oo uu ku lahaa madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dadka deegaankooda waa inay talageliyaan oo ay qabtaan doorashooyin sharcina ay ku fadhiyaan kuraasta. Marka waxaa muuqatay dad uu Dani ugu weyn yahay oo xubnaha mucaaradka ka tirsan qaybtood qoraalay soo saareen oo Shariif Sheekh Axmed ka mid yahay iyo xubnaha kale oo ay ku talinayaan in doorashooyinka waqtigooda lagu qabto oo aan wax muddo kororsi aan la samayn karin. Marka waxaa muuqata walaacu, Cabdulaahi, inuu jiro weli oo dhinacyadu ay si weyn isugu khilaafsan yihiin.
Marka aan walaacaas eegno, Yuusufow, waxyaabaha xubnaha mucaaradka xilligan ay rajo xumada weyn ka qabaan waxaa qayb ka ah guddigii doorashadoo kale dhisitaankiisii. Dowladdu waxay ahayd leeyahay in waqti hore ayba hawshaan gasho. Doorashadii ku dhici lahayd Doorashadii Madaxweyne Xasan Maxamuud uu kusoo baxay tii ku xigtay waxaa ka dhiman 2 sano, wax 2 sano oo kale ah ama 2 sano ayaa u hartay. Marka walaaca ugu weyn ee xubnaha mucaaradka ay qabaan xilligan ee ah inay soo laabtaan ama ay tartamaan muxuu yahay?
Cabdullahi, dooda ugu weyn waxay ka jirtaa oo laisku hayo, waxaa la aaminsan yahay xubnaha xildhibaanada ee soo bixi doona inay saameyn weyn ku yeelan doonaan, oo qofka meeshan madaxweyne ka noqda isagaa noqon doona qofka ugu weyn ee saameynta yeelan doona, sida Farmaajo dhacday, Xasan Sheekh hadda la filayo. Waxaa la filayaa madaxweyneyaasha dowlad goboleedyadu in markasta madaxweynaha federaalka uu ka shaqeeyo qof ay isku aragti yihiin ama isku ra'yi yihiin inuu halkaas geysto, sababto taasi waxay ka caawinaysaa in hadhow xildhibaanada kasoo bixi doona dowlad goboleedkaasi codadkii uu u baahnaa ama wixii uu ka rabay uu ka heli karo. Marka waxaa muuqata, Cabdullahi, waxa ugu weyne laga walaacaya ma ahan mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed iyo waddanku siduu xaaladiisu noqon doono, ee nin walba wuxuu ka fikirayaa xildhibaanada iyo xaaladda soo socoto siday noqon doonto.
Runtii waana waxa ummadda Soomaaliyeed maanta meeshay joogta geysay, ama dabcan hadda meesha xaaladda ay ku sugan yihiin, iyadoo waxa ugu badan ee siyaasi ah ee ordaya aad aragtaan uun uu yahay nin kastaa see kusoo laaban lahayd, see u awood adiga aad leedahay lagaga baq ku dhisan lahayd. Waana runtii waxa ugu weyn ee walaaca muujinaya. Qodobkaas halkaas ayaan uga gudbaynaa. Dhinaca kale waxaa jira xilligan hardan weyn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalo, waan ku soo dhawaynayaa, waxaana kuu rajeynaya inaad waqti geliso ood warbixinteyda dhegaysato haddii Alla idmo. Haddaba ma raadinaysa inaad aaladda internetka dhaqaale iyo income aad ka samayso? Ma raadinaysay adigoo gurigaaga joogo, ilmahaaga iyo faamilkaaga ku dhex jira inaad dhaqaale iyo income samayso? Ma raadinaysay shaqo aad shaqaalanimada kaga baxdo inaad?
Dabcan haddii aad u baahan tahay ganacsigaas iyo inaad si nafsiyana isku hormarisid, lambarka dhinaca commentiga aan soo dhigi doono ayaad toos ugala xiriiri kartaan manager Sacdiye Xirsi. Sidoo kale muuqaalkan oo dhammaystiran ama clipkaas oo dhammaystiran qaybta dambe ee muuqaalkan ayaad ku daawan doontaa. Qodobkeena kale ayaan daawadayaal u gudbaynaa. Dowladda Soomaaliya waxa ay hardan adag ugu jirtaa sidii ay u heli lahayd kursiga guddoomiyaha baarlamaanka Africa, waxaana tartanka kula jira wadamo Kenya iyo Jabuuti ay ka mid yihiin. Waxaa la leeyahay dowladda Soomaaliya arrintan inay ka tanaasusho ayaa laga cabsi qabaaho inay Kenya jid cad ka hesho kursigan. Maxaa u sababaa la isdhihi karaa, Yuusufo, iyadoo aan ognahay xitaa safaradii ugu badnaa ee madaxda ugu sarreysa waddanka sida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay Kenya ku tegayeen, weliba safarro isdaba joog ahaa?
Cabdullahi, arrintani waxay keentay walaac badan. Marwe Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan oo ah haweeney diblomaasi ahaan Soomaaliya wax badan kasoo shaqaysay, waqti badanna soo gelisay siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, ayaa kursigan u tartamaysa. Waa haweeney saameyn weyn ku leh siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ilaa aasaaskeedii. Haweeneydan, Cabdullahi, waxay ahayd gabadhii ugu horreysay ee Soomaaliya ka noqotay ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiir arrimo dibadeed. Waa laba xil oo waaweyn runtii, oo weli gabadh lamida aysan gaarin darajadaasi ay ka gaartay wasaaradda arrimaha dibadda. Marka waxay u muuqataa, Cabdulaahiyow, in Soomaaliya ay dana kale ku bedelanayso oo lagu eedeynayo in danaha ay ku bedelanaysa ay ka mid yihiin kuwo dhaqaale iyo dana shakhsiyadeed oo Kenya uga xiran dad ehel la ah ama qaraabo dhow la ah dowladda, kuwaasoo ay ka mid yihiin arrimo ay ka mid yihiin duulimaadada diyaaradaha iyo qaadka oo la rabo in lagu bedesho. Kenyana ay rabto diblomaasiyad ahaan iyo siyaasad ahaan inay halkaasi ka dhigato furo muhiima. Waxaad ogtahay in ninka ugu weyn mucaaradka waddanka Kenya ee Raila Odinga uu u tartamayo kursigan, ama loo yaqaano aabaha mucaaradka ee waddanka Kenya, waqti dheerna usoo tartamay doorashooyinka madaxtinimada ee waddanka Kenya kuna guul daraystay. Marka ninkan waxaa loo arkaa inuu yahay nin ka turjumaya siyaasadda iyo aragtida dowladda Kenya. Hadafka ay dowladda Kenya ka leedahay arrintan ayaana ka weyn. Laakiin Marwe Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan waxaa la isweydiinayaa hiilkii ay u baahnayd oo ay uga baahnayd maanta dowladdeedii Soomaaliyeed iyo calanka ay hoos joogtay ma heli doontaa, mise dowladdii Soomaaliya waxay ku bedelan doontaa dana gaar ah oo shakhsiyadeed?
Dabcan xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kale noqday guddoomiyahii hore ee baarlamaanka Koonfur Galbeed, sidoo kalena Midowga Yurub xubin ka soo noqday ayaa arrintan ka hadlay.
Wakiilkii ergeyga, wakiilkii Midowga Yurub ee Soomaaliya, xildhibaan Cali Fiqi.
Cali Fiqi wuxuu sheegay in arrintan ay fadeexad weyn tahay haddii ay dhacdo in Soomaaliya ay kursigan weyso, sidoo kalena ay tahay jab siyaasadeed oo weliba diblomaasiyadeed oo weyn oo Soomaaliya ku dhacay. Qofka kursigan u tartamaya uusan ahayn, uu leeyahay qof iska caadiyaha, ay tahay qof aad iyo aad arrimaha diblomaasiyadda ugu dheeraysa Soomaaliya, xilka xilal kuwa ugu sarreeya qayb ka noqday, sida ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddanka soo noqotay, wasiirkii arrimaha dibadda soo noqotay.
Kursigan wuxuu leeyahay Soomaaliya muhiim ayuu u yahay, laakiin haddii Soomaaliya ay weyso, wuxuu leeyahay fadeexad weyn ayaa ku dhici karta. Hadalka xildhibaanka rajo noocee ayuu gelin karaa, Yuusufow, in Fawziya ay kursigan hesho, dowladda Soomaaliyana ay iyadoo ka baqaysa in dadka shacabka ah ay arkaan arrintan fadeexadda ah ay ku dabcan ku dadaasho sidii ay kursigan Kenya ula hardami lahayd?
Cabdullahi, sidaan kasoo xiganayno xildhibaankan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo gala Koonfur Galbeed, wuxuu muujiyey walaaca ku saabsan arrintan iyo sida ay Soomaaliya uga bedelan karto dowladda Soomaaliya ee jirta dana kale oo shakhsiyadeed ama gaara in kursigan muhiimka ah ku weydo. Marka xildhibaanka hadalkiisu wuxuu dhaliyey runtii walaac saabsan arrintan. Waa nin weyn oo siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo tan Afrikaba xoogaal u ah. Hadalkiisana wuxuu keenay, Cabdullaahi, shaki weyn oo ku saabsan in lagu kala aragti duwanaado arrintan ku saabsan kursigan ay ka rabta baarlamaanka Afrika Marwo Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan ee dalkeeda ay ku matalayso. Marka waxaan eegi doonaa bal natiijada arrintaasi meesha ay ku dhammaato. Dowladda Soomaaliya wax war oo cad arrintan kama soo saarin. Warkii ugu dambeeyey ee kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda waxaa lagu xaqiijiyey inay arrintan ku taageeri doonaan dowladda federaalku Marwo Fawziyo, kursigaasna ay Soomaaliya ku fadhiisan doonto haddii Alla idmo.
Aadaa u mahadsan tahay. Daawadayaal, gabagabadii barnaamijka ayaan joognaa. Qodobada kale ugu waaweyn waxaa qayb ka noqonaya golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ahaa, iyada oo ansixiyey ama ansixiyey hindis sharciyeedyo qaar oo maanta la hor keenay kulanka. Waxaana heshiisyada maanta ay saxiixeen qayb ka ahaa hindis sharciyeedka tacliinta sare ee qaranka, siyaasadda dowladda ee beeray, waa dabcan barayaasha, xeer nidaamiyaha qiimeynta saamaynta deegaanka, heshiiska iskaashiga difaaca ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, heshiiska isdhaafsiga dhiirigelinta iyo sidoo kale dhowrista maalgashiga ee Soomaaliya iyo sidoo kale Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa ahaa waxyaabihii ugu waaweynaa ee kulanka maanta ee golaha wasiirada ee Soomaaliya lagu ansixiyey. Daawadayaal, guud ahaan barnaamijkeena wararka ee habeenimo ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijka intuu socday anigoo Cabdillahi Daacad ayaa idala socodsiinayay, saaxiibka Yuusuf ayaana igala qayb galay. Guud ahaan barnaamijkeenii ayaan intaas kusoo gabagabaynaynaa. Gabagabadana, daawadayaal, waxaan idinkaga tegaynaa muuqaalkii aan idiin ballan qaadnay inaad dhamaadka ku daawan doontaan isagoo dhammaystiran oo faahfaahsan. Haddaba si fiican u dhuux, wixii faahfaahina lambarka commentiga ayaad ka heli kartaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalo, waan ku soo dhawaynayaa, waxaana kuu rajeynaya inaad waqti geliso ood warbixintayda dhegaysato haddii Alla idmo. Haddaba ma raadinaysa inaad aaladda internetka dhaqaale iyo income aad ka samayso? Ma raadinaysay adigoo gurigaaga joogo, ilmahaaga iyo faamilkaaga ku dhex jira inaad dhaqaale iyo income samayso? Ma raadinaysay shaqo aad shaqaalanimada kaga baxdo, inaad shaqaalanimada kaga baxdo, business adi aad leedahay ma raadinaysay, taasoo kuu fududaynaysa inaad xorriyad waqti iyo xorriyad dhaqaale intaba hesho? Haddaba aniga manager Sacdiye Xirsiya, haddaad nagu soo biirto ood naga mid noqoto oo dadka ila shaqeeya aad ka mid noqoto, reality si dhammaystiran ayaad u bedeli doontaa noloshaada, sida aniga Sacdiye manager Sacdiye Xirsiya u bedelay noloshayda. Muddo 4 sano iyo bar ayaan ka shaqaynayaa. 33 waddan ayuu businesskayga sii marayaa. Waxaan rajeynayaa inuu 170 waddan in ka badan uu gaaro. Haddaba nagu soo biir, ka maaran shaqaalanimo, ka maaran inaad bannaan ka soo shaqayso, ka maaran inaad qof bini aadana u shaqayso. Waxaan kaa caawini doonaa si dhammaystiran inaan kuu bari doono businesska aan ka shaqeeyo. Waxaan kaloo kaa caawini doonaa aaladda internetka inaan kaa caawiyo si aad lacag uga samayso. Xataa YouTube haddii aad u baahan tahay inaan kaa caawino inaan YouTube-ka lagu furo, fiidiyoyada sidaa u jaran lahayd iyo fiidiyoyada sidaa u sameyn lagaa caawiyo, in lagaa sii caawiyo in lagugu daawado fiidiyoyada aad soo geliso, iyo in maasha Allah laguu booqdo channelkaaga. Haddaba waxyaabo badan ayaad naga heli doontaa adigoo gurigaaga joogo haddaad nagu soo biirto oo maasha Allah tabaarakallah nala shaqaysato. Sharuudaha uu kambanigeenna uu leeyahay ma aha sharuudo adag marka loo fiiriyo qofka hiigsiga iyo horumarka uu sameynayo. Sharuudahaasoo ka mida inuu packageka ugu horeeya gato. Haddii aad Maraykan joogto, $330 aad ku gadan kartaa. Haddii aad waddanka joogtana, $410. Meelaha kale way kala duwan yihiin. Iyo in aad guruubyada darajooyinka lagu bedelo oo iskaashi group aad ka mid noqoto. Haddii marka inaad hal saac aad maalintii geliso oo waqti ah, taasoo lagaaga caawini doono Adna aad ku caawini doonto walaalo Soomaaliyeed oo isku tagoy oo maasha Allah iskaashaday, kaasoo ay ka wada shaqaynayaan in YouTube-ka aad lacag ka samayso, iyaguna ay lacag ka sameeyaan, oo qofo qofka kale usoo daawado, qofo qofka kale uu usoo booqdo channelkiisa. Haddaba waxaan kaloo si dhammaystiran kaaga caawini doonaa inaad businesskan fahanto aan anigu maasha Allah Sacdiye Xirsi aan wadno, in maasha Allah tabaarakallah aad meelo badan gaarsiin doonto businesskaaga. Gooshayna iyo hadafka aan leenahayna waxay tahay in muddo 3 bilood ka yar aad maasha Allah income iyo dhaqaale aad u badan aad ku samayn doonto. Noqo dadka nagu soo biiray. Go'aan guuli kama horeyso. Qofba qofka uu ka soo hormaro wuu ka darajo fiican yahay, oo ah maanta qofka nagu soo biiro, berri qofka nagu soo biiro wuxuu kasii dambeyn doonaa qofkii maanta nagu soo biira. Waxaan dadka la dhisnaa team, waxaan dadka ka caawinaa siday darajada u bedeli lahaayeen, waxaan dadka ka caawinaa siday YouTube-ka lacag uga samayn lahaayeen, waxaan dadka ka caawinaa inaan waxbarasho aad u tayo sarreyso oo digital marketingka aan barno. Hadal haan ma buuxshee, isku taxaluuji inaad go'aan qaadato, nagu soo biirto. Go'aan guuli kama horeyso. Aniga Sacdiye Xirsina si dhammaystiran ayaan kuu caawini doonaa, adigoo gurigaaga joogana intaas oo kun oo dollar inaad samayso ayaan insha Allahu tacaala kugula dadaali doonaa, adiguna insha Allah dhinacaagaa ka dadaali doontaa. Iskaashata ma kuftee, nagu soo biir. Welcome Forever Family.